Waa suuqa Bakaaraha. Suuqa Khaliifa oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan Bakaaraha ayaana saacado ololayay. Dabka oo ka dhashay koronto ayaana baabi'iyey meherada ganacsi oo dhowr ah. Waxay ahayd dhacdo lama filaan ah oo saameyn hantiyeed reebtay. Waxay si gaar u taabatay ganacsatadii lahaa hantidii ku jirtay dukaamadii dabku qabsaday. Balse waxay ahayd masiibo waxaa halkan ka dhacay. Dowladdana waxaa lagu eedeeyey inaysan dhaqsi ugu gurman ganacsatada hantidoodu baaba'day oo dabka ayaa damintiisu saacado qaadatay. Ganacsatadii lahaa dukaamadii dabka uu qabsaday ayayna ku adkaatay inay gaaraan goobahooda ganacsi si ay hantidooda ugala soo baxaan suuqa. Wararka qaar ayaana sheegayey in rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee ka sugan suuqaasi ay waxyeelo ka dhalatay. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey in khasaare nafeed ay jirto. Taa beddelkeedna waxay sheegeen mas'uuliyiinta in laga hortegay in suuqa la bililiqaysto. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay tegey suuqa Bakaaraha xilli dabkuu socday. Waxay indhahooda ku arkeen saameynta dabka uu reebay, waxaana ay sheegeen in ay xanuunka la qaybsanayaan ganacsatadii hantidoodu baaba'day. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen in la boobo hantida ganacsatada.
Waxaa dhici jirtay mar walba oo uu suuqu dab ka kaco in ay jiri jirtay in hanti badan la boobo oo bililiqa laga dhex sameeyo dad. Waxaa runtii ammaan mudan ciidanka amniga oo caaway ay xakameeyey inaan suuqa gudihiisa hantida inta badbaaday aan waxba laga qaadan. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii hanti oo baaba'dayna dee wax qoran oo qoraal rabbi ay ahayd. Khasaaro nafeed ma jirto, mid hantiyeed keliya hadda haynaa sidaan warka ku hayno. Waa labadii iyo dhowr daqiiqo habeennimo, dabkiina hadda waa daminay. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Insha Allahuna waxa sababta uu dabkan u yimid iyo baaritaana ku samayn doonaa, waana ogaan doonaa.
Aadan Fiidow oo ah ku-xigeenka dhanka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ganacsatada ku dhaliilay inaysan tusaale ka qaadan dhowr jeer oo hore oo dab uu ka kacay suuqa Bakaaraha, loona baahan yahay in ay mas'uuliyad isa saaraan.
Waa imtixaan adduunyo, qof kasta inuu waxa uu ku safra ayaa la rabaa, waana wax qadarnaa waaye. Si kastaba dabka ha ku kaco, wax badan Bakaaro dabkaas uu ka kacay, ganacsataduna cashar iyo dersi kama aysa qaadan oo waxyaabaha waddooyinkii ama dabka lagu badbaadi lahaa markuu dabka uu kacana ganacsatadu ma aysa furin. Dhibaatadu waxay ka imaatay meeshii oo jiqjiqa iyo waddooyinkii oo isu dhodhow iyo cooshado badan oo yaalla. Mar kasta waa meelaha dabka uu ka kaco, dadka hantidooda ay ku baaba'aan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dadkii meeshaas dhibaatadu ay ku gaartay inay sabraan, dadka kale oo suuqa Bakaaro joogana dadkaas inay caawiyaan oo isgarab istaagaan. Haddii aan la iskaashan, waxa waaye dalku iyo shacabkuna horumar ma gaarayaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.